Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Barnaamijka caawa iyo Geeska Afrika, caawa iyo siyaasadda Geeska Afrika, waxaa caawa barnaamijkeenu uu ku kooban yahay Khaatumo, sababta shirka wadatashiga qaran loogu diidan yahay ee afar maamul goboleed oo shantii maamul goboleed ee Soomaaliyeed ay afar u diidan yihiin. Sidaan ka wada warqabnaba, siyaasadda Soomaaliya maalinba dhinac bay u jeesataa. Maalin dhaweyd waxaan arkaynay dowladda federaalka Soomaaliya oo Laascaanood u guurtay, iyadoo mawjado miidiyihii iyo cid walba lagu soo jeediyey. Dad fara badan baa aan fahamsanayn gameka Xasan ciyaarayay maalinta ah, laakiin maanta fahmay waxaa socda. Maalintaas iyo maanta wixii socday, wixii oo dhan caawa sawir kooban oo in yaroo muddo yaroo kooban soconaya baan idin tusaya. Marka hore, dowlad goboleedyada Soomaaliya nidaam beeleed ayaa waxaa u sameeyey dowladdii Itoobiya ka talinaysay, Tigreeg ahayd. Shuruudaha dowlad goboleedyada lagu xidhayana waxaa ka mid ahayd inay Itoobiya xuduud la leeyihiin iyo inay bad leeyihiin. Markii maamul goboleedkii ugu horreeyey la sameeyey Puntland, isla markiiba waxaa la sameeyey Galmudug oo hal gobol iyo badh ahayd, laba gobol la iska xisaabiyey. Kadibna tartiib tartiib dalka oo dhan Tigreega iyo beesha caalamka oo la shaqaynaysay waxaa la abaabulay shan maamul goboleed oo la rabay in lagu bedelo xidigta shanta gees ah ee shanta Soomaaliyeed u taagan, in laga dhigo shanta maamul goboleed ee Soomaaliya, Somalilandna dowlad gooniya laga dhigo. Qaabkaasaa qorshuhu ahaa. Qorshihii qaabkaa u dhisnaa qorshayaal kalea lagu soo kordhiyey. Sidaan ka wada warqabno, waxaa jira Soomaaliya 10kii sane ee 91-kii ilaa iyo 2000-kii u dhexaysay, Soomaaliya waxaa loo sameeyey hogaamiye kooxeedyo ka amar qaadan jiray magaalada Addis Ababa, kulligood ku xidhnaa oo hubka laga soo siin jiray. Hogaamiye kooxeedyadii markay shaqayn waayeen ee la arkay in rag khubaraha oo Cabdiqaasim iyo ka mid yihiin iyo Cabdilaahi Cadow iyo maaragtay rag waaweyn oo odayaal oo Cabdillaahi Yuusuf iyo inay abaabul wadaan oo Soomaaliya rabaan inay dowlad u dhisaan, ayaa isla markiiba haddana barnaamij kale la keenay oo ah 4.5. Cartaa lagu soo dhex tuuray. Waa tii la abaabulay shirkii ka dhacay Carta. Shirkaas wuu qaadacay Meles Zenawi, inaa ogeydeen mooye. Intuu tagay oo ka qayb galay oo uu caleemasaarkii ka qayb galay oo madaxweynihii lagu caleema saaray, wuu qaadacay inuu la shaqeeyo. Ilaa iyo xilligaas shirkaas Carta u dhacay ilaa laga soo gaadho Imbagati, Tigreegu waxay ka shaqaynayeen siday Soomaaliya uga dhigi lahaayeen federal state sida Itoobiya oo kale, oo shan ilaa lix gobol u qaybsan oo gobol walba Itoobiya hoos yimaado, awooddana ay ku baabiin lahaayeen midnimadeeda. Tii baa la dhammaystiray. Haddaba yaa u shaqeeya? Waxaa la yidhi beelaha isku haysta Soomaaliya ee awoodda isku haysta, beel walba aan maamul goboleedyo u samayno, kala qaybina iyaga oo isku dirno. Hortaasay maamul goboleedyadu ku yimaadeen. Beesha Hawiye labay samaysatay, beesha Daaroodna labay samaysatay. Beelihii kale si aanay usoo bixin, beela sida Diroo kale iyo Jareer Weyne iyo si aanay usoo bixin, waxaa la yidhi Koonfur Galbeed baa la isku wada raaciyay dadkii kale. Dhinacna waqooyi baa la yidhi oo Somaliland ah. Meeshan weeye meesha qof walba inuu fahmo u baahan. Maxaa caawa ka dhacaya Muqdisho oo ka socda? Waxaa is haysta caawa Hawiya is haysta. Hawiya waxay isku haystaan Ma ogolaan karno maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay oo hadhowto khilaafaadkan markay dhammaadaan marka la foodeeyaba saddexdooda iswada raacaan siday labadan isu raaceen, Kismaayo iyo Garow. Labadii maamul goboleed ee midna Hirshabeelle yahay, midna Galmudug yahay, maanta diyaaraddii way kansaleen ay Xamar ku iman lahaayeen. Midna Jowhar buu joogaa, midna wuxuu joogaa Dhuusamareeb buu joogaa. Taleefonkiina waa dirsadeen. Maamul goboleedka saddexaad waa Koonfur Galbeed. Wuxuu taagan yahay annaga saddex goboloo waaweyn baa nahay, dadka ugu tirada badan le baa nahay gees Soomaaliya. Afar qabiiloo waaweyn baa meesha dega oo afartii beeloodba ah ee ugu waaweynaa. Waxaanu xaq u leenahay haddii uu Laascaanood laga soo qeyb geliyo ama Khaatuma ay kasoo qeyb gasho shirka, annagana waxaanu xaq u leenahay inaan gobolladayada keenno oo aan laba gobol kusoo fadhiisano meesha ama saddex gobol. Maamul goboleedkii saddexaad waa kaas. Ka afraadna waa Puntland, oo iyagu waxayna taagan yihiin dee dadkayagii baa kala qaybinaysaanoo maamulkii Puntland goboladiisii baad mid ka mida ka dhigaysaan maamul goboleed oo annagaa dhabarjabin nagu haysaa. Halkaa afartaa maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud shirkan kama qeybgelayna haddii ay nimankaasi soo fadhiistaan ba ay taagan yihiin. Ka shanaad waa Kismaayo. Laba garaad oo reer Khaatumaa baa jooga. Iyaga waa laga dhaadhiciyey inay shirkaas ayna u diidin Khaatumo darteeda, laakiin iyagana waxaa diiday Xasan Sheekh inuu kasoo qayb galaa shirka. Sababtuna waa maxay? Doorashadii ay qabsadeen. Horta halka ay maraysa caawa oo loo kala seexanaya caawa waa halkaa. Shirar baa socda magaalada Muqdisho, hawaday isku shareertay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhinac campaign qabiil wada ayaa u ololeynaya Khaatumo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii waqooyi ee Somaliland ka soo jeeday iyo siyaasiyiintii beelaha Hawiye iyaguna Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed bay la hadleen oo waxay yidhaha ogolaanina in uu Firdhiya kasoo qeyb galo shirka. Halka ay marayso Soomaali, halka ay marayso waa halkaa. Dadkii xitaa Somaliland ka soo jeeday ee rabay inay Soomaaliya soo raacaan halkaasaa la mariyey. Somaliland meeshaas wax u yaalla haba yaraatee, meesha Khaatuma sidaa u qaylinayso oo sidaa loola dagaalamayo, Somalilandta maqanna warkeeda madaha. Horta Soomaalidu levelka siyaasadda Soomaaliya ee aynu marayno halka ay joogto bay halkaasaad ka tarjuman kartaan. Shacabka Soomaaliyeed markaa ee meel kastoo Soomaaliya ku nool waa inay ogaadaan dalka Soomaaliya nidaamka qabiilka ku salaysan ee beelaysan ee maamul qabiilaysan ee reerka calanka sita ay matalayaan qarannimadii inay usoo fadhiistaan wadatashi, balaankooduna wuu yahay reer hebel iyayna naga awood badanin iyo reer hebel iyayna naga cod badanin. Faa'iidada laga hayo wataas. Qofkii markaa raba inuu ogaado levelka ummadda Soomaaliyeed dadka horboodaya ay joogaan waa levelkaas. Just sidaa simplekaabuu ku fahmi karaa. Haddaba maxaa la gudboon shacabka reer Khaatumo iyo hoggaankooda meesha yimi ee muranka soo dhex galay? Maxaa la gudboon? Ma inay sidii 1960kiisi indhala-aana isu tuuraan iyagoo waxba hubsanin oo aan tolkood Garoowe la tashanin oo aan Somaliland oo dhul iyo dhaqanba ka dhexeeyo aan iyagana wada hadal la gelin?
Maxaa ma dan baa ugu jirta qaabka hadda wax u wadaan? Dad badan oo ka soo jeeda gobollada shacabka Khaatumo ama Laascaanood ka soo jeeda waxay ku adkaysteen: dantayadaanu raacanaynaa, dantayadiina waxaanu ka dhex aragnay Xasan Sheekh. Berri markuu tagana kuwo kalaa noo iman doono, noo ansixin doono. Iyagu waxay taagan yihiin dantayadaanu raacanay, waa danaysanaynaa inaanu maamul madax bannaan oon cidna hoos imanin inaan noqono oo reer ah, hal reer ah. Ya waa Dhulbaante, waa hagaag, waa Laascaanood. Waxaa halka maraya markaa maamuladii kale oo diidan in reer ku soo biiro maamul goboleedyada Soomaaliya, iyagoo hadhowta noqon doona saddex maamul goboleed, reerkii jaalle reer quraca. Nasiib darrada markaa ina haysata waxa weeye Soomaaliya oo beel walba rabta intay calan taagato inay ka mid noqoto kuwa miiska wadahadallada Soomaalida soo fadhiista. Halkan waa meesha haddii ay siyaasiyiinta Hawiye ay oggolaadaan waxa socda, waa meesha ay dhafoorka iska tooganayaan, sababtoo ah Shiidle oo qabiil weyna iyo Biyomaal, Jareer weyn oo dhan oo koonfurtaas iyo Jubbooyinka deegaan u leh, Wardaay, qabiilo waaweyn oo ka badan labada meelood, labada beelood ee saddexda samaystay ka badan ayaa Soomaaliya ku nool oo aan maamul goboleedna lahayn, dhulkoodiina lagu habsaday oo qoryo loo sito oo labada dhinacba seegay. Qabiiladaasi waxay sharci u yeelanayaan inay maamullo samaystaan. Ninka Kismaayo dhex fadhiya meel cidluu kusoo dhacaya hadduu tan ogolaado, laakiin isaga iminka uma muuqato. Isaga hadda Xasan bay ishayaan, umase muuqato Khaatumo dhaawac ay u geysan karto markuu ogolaado, uma muuqato. Calaa ayi xaal, Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday, nasiib darro weyn baa haysata. Siyaasadda dalka Soomaaliyana inta ay shisheeye Xalana fadhiyaan oy maamulayaan kolba isku dirka iyo iska horkeenista ummadda, qaabkan ay wax u wadaanna ay ogol yihiin, Villa Soomaaliya ninka joogana uu Xasanoo miidhan yahay oo diyaarad iska fuulayo oo marba meel mashruuc yaroo hay-adaha khayriga ah ka qayb galaan usii cararaya, dalkiina ay dadkan dhagaxa madaxyada dhagaxaa lehe mid walba reerkiisa mooye cid kale aanan u muuqanin ay matalayaan. Qarannimadii Soomaaliyeed halkaas bay ku eg tahay jiritaankeeda. Qofkii raba inuu Soomaaliya rajo ka leh, rajadiisu waxay noqonaysaa in waxaa la laayo oo xilalka laga qaado oo meesha laga riixo oo dad dalkan iyo dadkan u adeega ay yimaadaan oo ka duwan dadkan hadda meesha maraya iyo dadkan maamulada ah iyo waxaan wasiirada sheeganaya, waxaan taliyayaal booliis soo maray, waxaan ciidan sheeganaya, waxaan establishmentkan oo dhan oy meesha caalamku meesha ku hayso in laga riixo meeshan oo dad cusub oo nadiifa yimaadaan oo waddankan wax u qabtaa, iyo in nimankan ay waddanka lagu kala tago oo kuwaan ay sababaan in qolo walba goonideeda dowladu noqoto. Labadaasay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, taariikh bay kuu noqonaysaa madow halka uu dalku maanta marayo. Goor aan maanta ahayna waa ka shallaan doontaa waxa aad Soomaaliya ka dhex wado iyo isku dirka aad reeraha madaxa isu wada gelinaysee midba calan qaada aada leedahay iyo problemska Soomaaliya maanta ka taagan. Qaybta ugu weyn ceebteeda aday kugu dhacaysaa. Yaa madaxweyne xilligaas ka ahaa baa la odhanaya, yaa maamul goboleed ahaa cidna odhan mayso. Reer hebel iyo reer hebel bay ahaayeen, laakiin ninkaasaa qaranka matalayay baa la odhanaya. Soomaaliya madaxweyne qaran Oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u adeega, oo aan hanti urursi ku jirin, oo dowladnimo u jeeda, oo daldhis ku jira, oo dadnimo iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashanaya male. Waxay u baahan tahay marka kii booskaas buuxin lahaa iyo jiritaanka ummadda badbaadinteeda ayay Soomaaliya u baahan tahay. Somaliland halkaa waxba uma yaalaan. Waxaan uga digayaa shacabka Somaliland iyo dowladda ka jirta Somaliland inayna xitaa wada hadal la furin xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaheeda iyo xildhibaanadeeda iyo baarlamaankeeda, inayna waxba ku darsanin oo ayna wada hadal la furin. Marka meel dhexe bahashu soo istaagto oo la xulayo xildhibaanada iyo dowladnimada la xulayana, dad meeshaas waxaa rabtaan ka yidhaahda waa inaad keensataan, sidii Muuse iyo Siilaanyaba u keensan jireen. Dadka hadda jooga iyagaa keenay Gobson iyo Aragsan miyahayd Muse Gobson iyo Dubbad iyo raggaas Kulmiyaa keenay. Mahdi Guuleedna waxaa keenay UCID, Faysal Cali Waraabaa keenay. Kuwa hadda baarlamaanka jooga, dowladdii Hargeysa ka jirtay ee Muuse iyo Faysal iyo ay hogaaminayeen Siilaanyo ayaa keensan jiray xildhibaanada. Madaxweyne Ciro waa in uuna dhegaystaa dalka. Haddii ay dhabkaa tahay in aad wax qabato, 70 iyo dheeraadka xildhibaan ee waqooyi u badan ee Direed waa inaad gacantaada kusoo qortaa si aa awood uga yeelata halkaa. Anaana kaala talin doona haddii aad hesho hawshaana, anaa kuu og meeshaad ka soo gelayso. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, Khaatumaha lagu cibro qaato. Waa diideen inay wax dhegaystaan. Maanta wataa afar maamul goboleed baa shirkii diiday inay kasoo qayb galaan. War waxa kale caqli iyo nidaam iyo wadatashi bay u baahan tahay, iska orod maaha siyaasaddu. Rag baa waxay idinka dhexeeyaan ilaa aad kala baxdaan oo aad Garoowa soo kala baxdaan oo ay iyagoo raalli ah soo fadhiistaan. Ha isku dayina. Aniga fikirkayga, haddii aad rabtaan inaad wax qasabtaan, Xasan Sheekh isagaa ka fog, Dani isagaa ka fog inuu soo fadhiisiiyo saddex maamul goboleed oo isku reera. Xasan kama suuroodo, isagaa ka fog. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay malab ha isu mariyo, xumaanta iyo siyaasiyiinta danaystayaasha iyo dadka dhibaataysan ku dul socda ee aan dadkooda u naxayn ee aan dadnimo lahaynna Ilaahay ha ka hor dhaqaajiyo, oo madax fiican iyo dad sharaf leh Ilaahay ha u soo saaro. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay baa yidhi. Ilaahay ummad xaaladii ku jirto ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Ilaahay ha loo noqdo, masaajidada ha la galo, alla bari ha la sameeyo, Ilaahay ha laga baryo in ummaddaa waxa ka hor dhaqaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.